Saraakiisha ciidamada booliiska ayaa shir degdeg ah ka yeeshay ammaanka guud ee dalka. Jakaarta ayaa inoo haya faahfaahinta warka.
Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Sarreeye Gaas Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, ayaa maanta Muqdisho ka furay shir looga hadlayay amniga guud ee dalka iyo dib habeynta lagu sameynayo tayada ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee qorshaha sanadkan cusub ee 2020-ka. Kulanka ayaa waxaa ka qayb galay inta badan saraakiisha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, kuwa dowlad goboleedyada dalka ka jira iyo saraakiil kale, waxaana lagu qabtay xarunta taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho. Taliyaha booliiska Soomaaliya ayaa sheegay in ujeedka kulanka uu yahay inay iska wareystaan halka uu marayo amniga dalka, dhibaatooyinka ay qabaan ciidamada iyo caqabadaha haysta. Sidoo kale waxa uu sheegay taliya Xijaar inay kulanka uga hadleen sidii saraakiisha ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo kuwa dowlad goboleedyada wada shaqeyn buuxda wada yeelan lahaayeen, maadaama amniga dalka uusan lahayn wax xaduud ah. Dhammaan saraakiisha ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayuu sheegay inay waajib ku tahay ilaalinta amniga iyo badqabka dadka shacabka ah, loona baahan yahay inay mas-uuliyad weyn iska saaraan booliiska Soomaaliyeed.
Waxaanu isugu yeernay xarunta taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed dhammaan taliyayaasha ciidamada maamul goboleedyada ama dowlad goboleedyada ay ka kooban tahay dowladda federaalka ah, ciidanka booliiska ee federaalka ah madaxdooda, si ay u wajahaan qorshaha cusub ee 2020-ka, wixii caqabada ay qabaanna aanu ka dhagaysanno, lana socodsiino awaamiirta cusub iyo qaabka la rabo in loo wajaho sanadka cusub. Si aad ka warqabtaan, ciidanka booliiska waxaa ku socota dib u habayn, dib loo habaynayo ama reform tiradiisa, tayadiisa iyo maamulkiisa. Aad baan waxaan kusoo dhaweynayaa magaalada Muqdisho xarunta booliiska. Waxaa nagala soo qaybgalaysa agaasimaha guud ee wasaaradda amniga oo maamulka guud ee booliiska gacanta ku haya, si uu noola ogaado baahiyadeena kala duwan oo awalba uu noogu maqnaa. Waxaan kaloo rabnaa inaanu iska wareysanno amniga guud ee dalka. Ujeeddada ugu weyn ee shirka kanaanu iclaaminay ee aanu dowlad goboleedyada ciidanka booliiska jooga saraakiishii ugu sarreysa ugu yeernay waxa weeye inaanu iska wareysanno amniga guuda dalka, xaggee marayaa, maxaa baahiyood qabtiin, maxaa dhibaato oo caqabadahoo jira, annakuna aanu ogaano meesha aanu wax marinayno oo taliska guud iyo maamul goboleedyada ay isla jaan qaadaan siday uga wada shaqeeyaan amniga guuda dalka.
Ugu dambeyn, taliska booliiska Soomaaliyeed ayaa sheegay inay sii socon doonaan kulamada guud ee looga hadlaya amniga dalka, islamarkaana ay si wada jira uga qayb qaadan doonaan sugidda amniga ciidamada booliiska Soomaaliyeed iyo weliba kuwa dowlad goboleed dalka ka jira.
Askari ka tirsan ciidamada dowladda ayaa qof ku dilay Ex Control Afgooye iyo isku socodka Muqdisho iyo Afgooye oo hakad galay. Maxamed Cabdi warsoo saarahena Duur ayaa la diyaara.
Askari ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya oo ilaale ka hayay bar koontarool oo ku taala isgoyska Ex Control Afgooye ee magaalada Muqdisho ayaa barqanimadii maanta qof ka mid waa qof ahaa Kirishbooy gaari BL oo ka dhex shaqeeya magaalada Muqdisho iyo degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose wuxuu ku dilay kontaroolkaasi. Dad goobta ku sugnaa dilka marka uu dhacaya ayaa Risaala u sheegay in uu muran soo kala dhex galay askariga iyo Kirishbooyga, taas oo salka ku haysay lacag uu ka doonayay askariga Kirishbooyga, laakiin muranka uu sababay in rasaas uu furo askariga ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya, gaar ahaan kuwa nabadgelyada ka ilaalinaya kontaroolka Afgooye ee magaalada Muqdisho, taas oo keentay in uu halkaasi ku dhinto Kirishbooyga. Ehelada Kirishbooyga oo yimid goobta ayaa waxa ay sheegeen inaanay la qaadayn meydka iyada oo aan cadaalad la horkeenin askariga dilka u geysta wiilkooda. Ciidamada ku sugnaa kontaroolka ayaa amray in askariga uusan goobta ka dhaqaaqin, iyadoo taasi ay keentay in hakad uu galo isu socodka Muqdisho iyo Afgooye. Waddada dheer ee magaalada Muqdisho iyo Afgooye isku xirta ayaa maalmihii u dambeeyey waxay martigelinaysay weeraro qaraxya oo ay Al-Shabaab ka fulinayaan. Kii ugu dambeeyey ayaa Sabtidii xilli duur ah wuxuu ka dhacay bar koontarool oo laga galo degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana waxyeello u badan dhaawacyo ay kasoo gaartay askar ka tirsan ciidanka dowladda iyo shaqaale u dhashay waddanka Turkiga, kuwaasoo dhaawacyadooda hadda lagu baxnaaninayo cisbitaalka Erdogan ee magaalada Muqdisho. Hakadka ku yimid isu socodka gaadiidka Muqdisho iyo Afgooye ayaa saameyn culus wuxuu ku yeeshay dadka shacabka isaga kala goosha labada magaalo.
Iyadoo sidoo kale degmada Afgooye ay tahay magaalada ugu badan ee qudaarta iyo caanaha ay kasoo galaan magaalada Muqdisho, taas oo iyada laftigeedu saameyn ku yeelatay. Waxaa sidoo kale jira bulsho badan oo noloshooda ay ku xiran tahay gudaha magaalada Muqdisho oo degan duleedka magaalada, kuwaas oo maanta caqabad badan kala kulmay xanibaada la saaray isu socodka gaadiidka Muqdisho iyo Afgooye.
Puntland ayaa ciidamo gaar ah ku wareejisay ammaanka magaalada Garowe iyo howlgal ka socda degmadaasi. Ikraan Bashiir ayaa inoo haysa faahfaahinta warka.
Magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal ayaa waxaa maanta kulan xasaasi ah ku yeeshay guddiga nabadgelyada gobolka Nugaal, iyagoo kulankooda kaga hadlay amniga gobolkaasi. Maamulka gobolka Nugaal ee Puntland ayaa kulankan kaga dhawaaqay in maanta oo Isniin ah amniga magaalada Garowe si ku meel gaar ah loogu wareejiyey ciidamo isku dhaf ah oo ka kala socda kuwa BMBF iyo kuwa BSF iyo ciidanka madaxtooyada Puntland. Guddiga nabadgelyada gobolka Nugaal ayaa waxa ay sheegeen in ciidamada booliska gobolka Nugaal ay haatan ay ku wadaan dib u habeyn, islamarkaana taasi ay keentay in amniga Garowe ay ku wareejiyaan ciidamada isku dhafka ah ee booliska. Sidoo kale guddiga ayaa shirkooda waxay ka go'aamiyeen in baraha kontarool ee laga soo galo magaalada Garowe si deg deg ah loo geeyo ciidamo ka socda BSF ta iyo BMBF ta iyo ciidanka madaxtooyada, islamarkaana la geeyo halka loo asteeyay ciidamadaasi. Ugu dambeyn guddiga ayaa shirkoodii ku sheegay inay si wadajir ah ula dagaalami doonaan dadka amni darada ka wada gudaha magaalada, sidoo kalena magaalada kuwa soo geli hubka iyo isticmaalka ganacsiga aan la ogoleen sida maandooriyaha, khamriga iyo xashiishka.
Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta meelmariyey sharciga tirakoobka qaranka. Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya ayaa maanta oo Isniin ah waxaa kulankoodii caadiga ahaa ay ku yeesheen magaalada Muqdisho, waxauna ahaa aqrinta saddexaad ee hindise sharciyeedka istaraatiijiyadda qaranka iyo aqrinta saddexaad ee hindise sharciyeedka howlgabnimada, xaqsiinta iyo hibooyinka xubnaha ciidamada qalabka sida. Gudoomiye ku-xigeenka guddiga arrimaha dibadda, qorsheynta, maalgashiga iyo iskaashiga caalamiga ah Cusmaan Faarax ayaa ka hor aqriyay warbixinta aqrinta saddexaad ee hindise sharciyeedka istaraatiijiyadda qaranka, waxaana horyimid golaha aqalka sare wakiil wasiirka wasaaradda qorsheynta, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha Mudane Jamaal Maxamed Cusmaan iyo xubno kale oo ka socda wasaaradda. Guddiga arrimaha dibadda ee qorsheynta, maalgashiga iyo iskaashiga caalamiga ah ee golaha aqalka sare ayaa mariyey aqrintii saddexaad ee hindise sharciyeedka istaraatiijiyadda qaranka. Golaha aqalka sare ayaa ansixiyey hindise sharciyeedkaasi, waxaana soo xaadiray 32 senatar, waxaana ogolaaday 31 senatar, halka aysan jirin wax diiday, waxaana ka aamusay hal mudane. Ugu dambeyntiina waxaa shirka soo xiray guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Taliska AMISOM ayaa sheegay in ciidamo laga keenay Nigeria ay ka mid noqonayaan kuwa sugaya ammaanka doorashada Soomaaliya. Axmed Tifow ayaa inoo haya faahfaahinta qodobka.
Ciidamo laga keenay dalka Nigeria ayaa soo gaaray magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, kuwaas oo lagu biiriyay booliiska AMISOM si ay uga mid noqdaan ciidamada ka qayb qaadanaya ilaalinta amniga doorashada Soomaaliya ka dhacaysa. Ciidamadan oo tir ahaan lagu sheegay inay gaarayaan ilaa iyo 130 askari ayaa dhowaan qaatay tababar dhinaca amniga doorashada ah, waxaana dalka Nigeria uu noqonayaa dalkii ugu horreeyay ee tirada ugu badneed ee ku biiriya ciidamada booliiska AMISOM ee ka howlgala Soomaaliya. Taliyaha booliiska ee howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ee AMISOM, ahna ku-xigeenka kormeeraha guud ee booliiska, Augustina Kelia, ayaa ku booriyey askarta oo dhowaan loo soo diray Soomaaliya lagana keenay dalkaasi Nigeria inay u shaqeeyaan si hufan una gutaan waajibaadkooda si waafaqsan shuruucda iyo qawaaniinta AMISOM. Taliyaha guud ee ciidamada ka socda Nigeria, Shaahu Axmed Gani, ayaa uga mahad celiyey kooxda hoggaanka sare ee booliiska AMISOM abaabulka iyo tababarka ay qaateen, oo uu ku sheegay inuu ahaa mid wax ku ool ah, sidoo kalena khibradooda wax ka bedelaysa. Waxaanu leenahay dhowr kaalin, kaligan hawsha ma qaban doono annaga oo kaashanayna booliiska Soomaaliya, waana sababta aan ula shaqeynayno booliiska Soomaaliya, innaga iyo ayaga oo iskaashanayna. Marka koowaad waxaan sugi doonaa ammaanka goobaha codbixinta doorashada, saldhigyada booliiska, waxaan galbinaynaa qalabka doorashada, sidoo kale waxaan sugaynaa amniga saraakiisha doorashada, maxaa yeelay Haddii aad doonaysid in doorashadu ay noqoto xor iyo xalaal, waxaa qasab kugu ah inaad jawi nabdoon u abuurto, dhammaan ciyaaryahanada ay si cadaalada u ciyaari karaan, oo ula jeeday musharaxiinta. Haddii ay jiraan dad cabsanaya oo ka walwalsan doorashada sida ay ku dhacayso, joogidda booliiska waa inuu xaqiijiyaa in qof walbaaba uu ammaan haysto oo uu xur u yihiin inay u gutaan qaabka ugu wanaagsan sida ay doonaan, sida uu yidhi taliyaha booliiska ee dalka Nigeria ka socda ee Soomaaliya soo gaaray. Waxa uu sidoo kale carabka uu ku adkeeyey in ciidamadan ay in ka badan hal sano ay joogi doonaan Soomaaliya, islamarkaana ay ka qayb qaadan doonaan amniga goobaha muhiimka sida kulamada doorashada baarlamaanka iyo tan madaxweynaha. Si kastaba, Soomaaliya ayaa waxaa xilligan ku sugan ciidamo lagu qiyaasay in ka badan 2000 oo askari oo booliiska Midowda Afrika ee AMISOM ka tirsan, kuwaas oo ka kala socda wadamada Nigeria, Uganda, Ghana, Kenya, Zambia iyo Sierra Leone.
Weli waxaad la socotaan warka duur ee warbaahinta Risaale. Markaana qodobada caalamka. Madaxweyne Trump ayaa u yeeray dadkii dacwadda kusoo oogay madaxweynihii hore ee Mareykanka. Hardanka ka dhexeeya qoysaska reer Clinton iyo madaxweynaha xilka haya ee dalkaasi Mareykanka Donald Trump ayaa u eg inuusan dhammaad lahayn kadib dhaleeceyn iyo siyaasado iyo weliba siyaasado wejiyo cusub yeeshay marar badan. Inkasta oo arrintan toos loola xiriirin karo in haysadka ee labada dhinac, haddana waxa ay warbaahinada dunida aada u hadalhayaan Donald Trump. Waxay warbaahinada dunida ay u hadalhayaan in Donald Trump garyaqaanada uu u magacaabo inay ka difaacayaan dacwadda loo haysto inuu ka mid yahay ninkii dacwadda kusoo oogay madaxweynihii hore ee Mareykanka xilliga loo haystay fadeexadii gogoldhaafka ahaa horaantii sanadii 90-meeyadii. Ninkan oo keliya ma ahan, waa laba nin oo labaduba ahaa kuwii baarayay dacwadda kusoo oogay madaxweynaha. Raggan uu Trump u xusha ayaa magacyadooda kala ah Ken Starr iyo weliba Robert Ray, kuwa oo ka mid noqonaya koox abukaatayaal ah oo sir iyo caadba ku difaaci doona Trump marka ay bilaabato dhageysiga dacwadda aqalka sare. Master Starr ayaana ahaa ninkii ay wasaaradda cadaaladda u magacaawday inuu soo baaro fadeexadda ka dhacday gobolka Arkansas. Kadib wuxuu helay cadeymo aan baaritaan quseynin oo ah in Master Clinton uu gogoldhaaf la sameeyey gabar ka shaqeynaysay Aqalka Cad. Aqalka Koongareesta Mareykanka ayaa codka kala kalsoonida kala laabtay madaxweyne Trump bishii hore, iyaga oo cuskanaya qodobka ay ka mid yihiin ku tagrifalka awoodeed iyo baalmarinta Koongareeska.